Assalaamu calaykum akhyaarta, soo dhawaada mar kale. Cutubkan ama sessionkan saddexaad waxaynu ku arki doonaa componentska. Waxaynu markaa si rasmi ah u arki doonaa waxyaabaha kala duwan ee uu computerku ka kooban yahay. Waa hagaag, waxaynu ka bilaabaynaa qeybta koowaad, waxa weeye input device. Input device waxaynu dhihi karnaa waa qalabka xogta banaanka kasoo qaada oo computerka geliya. Ilaa computerki waynu isla garanay wuxuu yahay, shaygu yahay waa isla garanay, meel buu inoo yaalla. Marka xogta waxyaabaha banaanka soo qaadaya oo computerka geliya ayaa waxaa la yihahdaa input device. Marka input device haddaynu qeexno, is a peripheral, waxa weeye waa hardware, macnaha banaanka kaga soo xirmo computerka. Marka peripheral device ama piece of computer hardware equipment to provide, waa jab ka mida macnaha computer hardwareka equipmentiga, to provide kaasoo na siinaya data, xog ina siinaya, and control signals, wuxuuna controlaa signalska to an information processing system such as computer or other information appliances. Marka haddaynu marka sii dhex galno, waxaynu ka bilaabaynaa keyboardka oo ah kan koowaad. Keyboardka marka haddaynu fiirino, keyboardkan maxaa la yidhaahdaa? Sidee buu input u siiyaa computerka? Keyboardka wax kale maaha, adiga qoraal baa rabtaa inaad qortid, soo ma? Qoraalka dibaddu ka jiraa computerka. Marka hore la soco, computerkii qoraalku kuma jiro, qoraalka maskaxdaadu ku jiraa. Qoraalkii baa rabtaa wax kaa qaada oo computerka geliya. Marka keyboardku saasuu input u yahay. Waxaa kaloo haysta mouse oo ah tilmaamta bixinaya, oo meesha hartid inaad tilmaamtid, tilmaamtaada oo ku jirtay maskaxdaada ayaad computerka uu gelinayaa mouskan. Maxaa la yidhahda? Waxaynu soo qaadanaya sidoo kale scanner. Sawir xaafadda ku yaalay oo 30 sano ka hor aa gasheen oo kale ayaad waxa weeye soo qaadan kartaa oo scanka saaraysaa, jag, sawirkii guduhu kuu gelayaa, ama shahaadooyinkaadi wixii lamidka. Digital camera sidoo kale, microphone sidoo kale, waxa weye waa codkaadii dibadda yaalay yaad marka wax duubay. Sidoo kale microphone baa isticmaalaysaa, gudaha ayuu ku duubayaa ama qofkii ayaa maqlaya. Technically marka input devices meelahaasi ka duulaan waa qalabka xogta banaanka soo qaada ee computerka geliya. Input device translate data from the form that humans understand to one that computer can work with. Input deviceku wuxuu xogta usoo fasiraa ama translate gareeyaa, translate fasirid, data xogta, from form hab bini aadamku fahansan yahay ayuu kasoo bedelaa, wuxuuna usoo bedelaa hab computerku fahansan yahay ayuu u bedelaa. Waayo computerka markaa e taabatid, e signaladeedii waxeedii ayaa waa la bedelayaa. Marka input devicekaas ayaa maaragtay keenaya in maaragtay wixii loo bedelo qaab digital ah. Tusaalahaashan marka waa iyagii oo sii balbalaaran: input deviceskii, keyboardkii, mousekii, scannerkii, digital cameragii iyo waxyaabihii lamidka ahaa.